Maanta waxaan idiin wadaa arrin haddii aad maqasho afka aad qabsanayso. Anaa hore afka u qabsaday. Arrinkan haddii aad maqasho aad yaabayso, dad noocaan ah oo sidaan ah miyaa adduunyada joogaan aa isleedahay, mise kuwaan dad ma ahanoo korkaley dad ka yihiin, waa dugaag. Wallaahi markaa kelmaddaa idin dhahayo daacada iga tahay, sababtoo ah dadyow qaarkood waxaa jiraan korka ibni aadanka ah, korka ibni aadan ka yihiin, laakiin dhaqanka xayawaanay ka yihiin, xayawaan ayay ka yihiin. Walaal ayaa ila soo xiriirtay, waxay ii sheegtayne run ahaantii aniga ani ahaanteedii waa yaabay. Kadibna waxay ii sheegtay in arrinkaasi uu ku sameeyey qof dadka ugu dhow. Allahu akbar. Haddii aad hore u maqli jirtay aakhiri zamankaa soo dhow, wallahi maanta waxaan ku leeyahay aakhiri zamanka waaba la joogaaba, mee kale ha u doonin. Gabadhaas dhibaatada lagu sameeyey iyo waxyaabaha lagu sameeyey, adiga haddaa muuqaalkan dhegaysato aad dhammaystirato, wax badan, xog badanaa ka fahmi doontaa, cilmiga kaaga soo baxayo. Dadka in la wada aamini karin, khaasatan dhambaalkan waxaan u dirayaa dadka xanuunsan. Dad waxaa jiraan wadaaddo iska dhigayaan oo saaxiriina, shayaadiinta la shaqaystaan dadka, laakiin waxay u muujinayaan inay yihiin wadaaddo, dadkana qur-aanka saaraan. Dadkaasi waxay dadka faraan ama ay amraanne waa wax hadduu qofka sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka furanayo, shaydaanna qofkaas uu ka adeeganayo. Waa u imaata soomahan, waxaa dhahda qur-aana u baahanahay soomahan, shayaadiinu kugu soo dira. Adigoo marka hore caadi aheedaa u imaatay, xanuuna ka qaadaysa, sababtoo ah ficilo ku same. Wuxuu ku leeyahay waxaan sameey kan cab, maaragtay waxaa samaynaysaa warqadahan shido, kan yeelo, kan maaragtaa sameey. Gabar waxaa ogaa la dhahay habeenkii markii ay dadka kala jiiftaan shumacyo soo qaado, agtaada shishido, kadibna warkaan akhri, ku celceli, ku celceli, indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, ku celceli, ku celceli, ku celceli, kabacdina wax madooba ku imaanaya. Waxa loo tilmaamaya iyo waddada loo tilmaamayane waa waddo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga furanayso. Waay lamaad waa cariisanahay. Muuqaalkan runtii waxa waaye waa muuqaal aad iyo aad aniga careeyey. Adigana haddii aad dhegaysato waxbaad ka faa'iidi doontaa insha Allahu. Bal gabadhaasi waxyaabihii lagu sameeyey iyo dadkii waxyaabahaas ku sameeyey iyo sida la dhahay sameey iyo waxyaabihii ayada samaysay dhammaan ayaa rabaa insha Allahu in halkaasi insha Allahu aan ku wada dhegeysano. Bal insha Allahu aan isla dhegeysano warkay dhahday iyo waxyaabihii iyo dhammaan ay la kulantay, ayadaa noo sheekeynayso.
Asalaamu calaykum walaalka Sheekh Axmed. Horta walaalo, maalin maalin ka mida aan walaashay wacay. Markaas walaashay wiilka qabo ama xaajiga qabo dadka uu quraan saaraa, guriga loogu yimaadaa, gurigu dadka quraan uu ku saaraa. Anigana markaas waa caajisnaa, caajisaan dareemayay. Markaas waxaa rabay inuu quraan saaro. Markaasaan ku idhi walaashay dumaashi igu dhiib, inuu qur-aanka isaaraa rabaa hadduu waqti helaye. Markaasa taleefonka igu dhiibtay, waa la hadlay. Waxaan ku idhi dumaashi, waxaa u baahan inaad qur-aan isaartid. Markaasuu wuxuu yidhi qur-aan uma baahnid, daawaa kuu soo diraa oo WhatsAppka kuu soo dhigaa, warqadaan kuu soo diraa, warqadahaas isku uumi uu igu dhahay. Markaas warqadaha aan ku idhi maxaan isku uumina oo aan ku idhi. Markaasuu yidhi jinanaa ku caashaqay, jinanka ku caashaqana waxaa u daawaa inaad warqadahaas isku uumisid uu ku yidhi. Markaas warqadahaas see u isticmaala aan ku yidhi. Wuxuu yidhi librariga geyso oo soo print garayso, 7 xabo ka dhigo, 7 habeen isku uumi ku yidhi, 7 habeen isku uumi, uunso ku yidhi warqadaha.
Intaas shala nagu hayo. Waxaan u malaynaa codka inuu fasiix yahay. Gabadha waxaa la dhahay warqadaan kuu soo diraa, warqado, warqadahaas WhatsAppka kugu soo markaasi dhigaa, kadibna library tag, meesha ko wax lagu koobiyeeye tag, soo koobiyeyso, warqad ahaan ka soo dhigo, kadibna waxaa la yidhi qaacso, qaacsaa la yidhi. Waayahay, noo wad bal.
Habeenkii markaa warqadaha uunsatid, aroortiina waa inaad dhuxul shiidataa oo dhuxul cabtaa, ku yidhi.
Intaasna ogahay. Subxaan Allah, Allahu akbar. Dhuxul shiidaa la dhahay, dhuxul inaad raasatid, aa shiidatid, galaas dhuxulaa cabtid waaye. Subxaan Allah, ma dili rabaa maxo oo markaa saas ugu galaa? Ilaahayow rabbi raxmaano, bal noobad bal.
Dhuxul shiidoo dhuxul cab, habeenkana warqadaha isku uumi. Warqadaha markaa isku uumisid, aad dhammaysid, kuwo kalaa kugu soo daraa, way ku yidhi.
Waxaa la yidhi warqadahaas habeen kasta uunso, subaxina dhuxul cab, adiga oo aadan wax dhan aadan cunin. Dhuxulshaas shiido, kabacdi ayadoo seeka ah cabal ah. Wallaahi haddii aan hore loo dhihi jiro aakhiri zamana, aakhiri zamankaa soo dhow, waa la joogaa. Gabadhan maskiinta ah wuxuu ka rabo oo u dilanayo ma aqaani, sida oo ula dhaqmayo. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa dadyo qaarkood cilmiga ku yar, waa uu xanuunsan yahay. Soomaaliya waxay dhahaan qof bukay boqol u teli. Inaa isaga imaad dad noocaas oo kale ah ee ku dhahaan dhuxul shiido, ee ku dhahaan waxaa waaye ciid shiida, qaar kuna ciidda qaso ee subax ka mida qaandacab oo keliyaha iyo beerka ay ku fadhiistaana macquula. Waxa Qur-aanka Ilaahay hadday dhaafsiisan yihiin laa faa'iidata lahaa. Waayahay.
Markaasaan ku idhi, weliga dhuxul ma cabine, dhuxul ma cabaye, wax kale maa ii sheegtidaa walaalo? Aan ku idhi. Mayow dhahay, saas maahine ma ka bogsanaysid, waa inaad dhuxul cabtaa iyo warqadahaas aad uunsataa, markaad dhammaysatina waa inaa ii soo sheegtaa, waa kuugu soo daraa warqadahaas haddana, uu yidhi.
Waa kaasa. Mayaa la yidhi waa inaa intaas samaysaa, warqadahaas markii aad dhammaysane warqadahaas warqado kalan kugu soo daraa insha Allah. Warqadaha idin tusinaa, warqadaha saad u jeedaan waa warqadahan halkan ku qoran waaye. Horta si fiican uma muuqdaan, laakiin warqadahan ninka soo qoray waxa uu ku markaasi oo ka soo qoray kitaab oo jinanka ay qoreen. Sida la sheegay kitaabkan waxaa qoreen shayaadiin ayaa qoreen. Fiiri ramsaadka, fiiri bal xidig aa arkaysaa, xariiqadaas jiidan, saddex xariiqin oo la jiijiiday ayaa arkaysaa. Wuxuu ku qoray taariikh, maa taariikh, maa taariikh, maa taariikh, Allahu aclam bimuraadi. Taariikha waxaa la dhahaa waxa soo guureeyo, guuraha waxa soo guureeya la dhahaa. Wax kasta oo habeenka socdo oo guureeyo oo laga markaasi waxa weeyaan laga cabsado ayaa la dhahaa taariikh. Wuxuu dhahay taariikh, maa taariikh, maa taariikh, maa taariikh. Waayahay, intana waxaa lagu qoray bismi illaahi araxmaani araxiim, alfayaau walfayaani calaa barakatullaahi. Wallahi markaan akhrino anaba cabsanooyebo insha Allah. Kolley waxyaabaha rumusaadka ku qoran, waxyaaba rumusaada ku qoran kitaabkaas, waa kitaabka halkaas magaciisa ku qoran yahay, Shamsulmacaarif aa la dhahaa. Waa kitaab ay shayaadiinta ay qoreen. Marka beejajkan oo soo siiyey, beejkan kalena waxaa ku qoran ayadana saas oo kale Allah, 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 maanta o dhan Allah lolooday, inta dhan Allah, Allah, Allah. Kabacdi aamiin, khaadim, waxyaabahaas camal ku qoran. Marka koley waxaan la soo celceliyey oo lagu celceliyey, Allahu aclam bimuraadi, aniga ma aqaano. Insha Allahu anigaaba cabsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaabaha marka noocan oo kale ah haddii laguu soo qoray oo ninaa u tagtay meel fadhiyo tafaafulo kuu soo qoray, haddaad akhriso ama aa qorato ama aa shidato, shayaadiinta ay ku soo weeraraan, ay waxa weeyaan haddaad dumar tahayna ay ku naageystaan ama caruurta ay kaa dhibaan, adiga u yeerta, adiga u yeeratay.
Marka gabadhaas intaasaa lagu dhahay sameey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ka celiyey. Bal gabadhaasi gabar walaasheed ayaa markaasi waxay dhahday, warkaa idin soo gaabinaya, cajaladina igu dheeraataa diidanayay. Gabar walaasheed ah ayay u sheegtay, kadibna waxay ku dhahday bal macalinka oo ilmaha qur'aanka baro, macalinkaas u sheeg, la wadaag arrinka. Macalinkiyaa loo geeyey, macalinku wuu akhriyey, wuxuu dhahay waxaan waa wax jinniyada iyo shayaadiinta lagu yeero, iska dhaaf, ha samaynin. Kadibna gabadhii way ila soo xiriirtay, anay ila soo xiriirtay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, hadda way fiican tahay, hadda way fiican tahay, qur'aanaa saaray, maasha Allah, hadda xaaladeedu waa okay waaye. Waxaa kaloo jirto gabar oo hadda kamida dadka caanka ah, kamida baraha bulshada ku jirto, ayaa ila soo xiriirtay. Marka ayadoo iska xanuunsana waxay u tagtay nin ayay u tagtay. Gabadhaas mar raba inaan magaceeda sheego, laakiin waa la wada yaqaanaa, Soomaali way taqaanaa. Way ila soo xiriirtay aaladda Facebook iga soo wacday, halkaas friends igala ahayd, halkaas igala soo wacday. Waxay ila wadaagtay inay xanuunsatay ee u tagtay markaasi nin ee u tagtay oo sheekh isku tilmaamayo. Kadibna ninkaasi oo dhahay qur'aanaa ku saaraa, kadibna qur'aan wuxuu ku aqriyey, kadibna wuxuu usoo dhiibay warqado usoo dhiibay, cidnaha tusinuu dhahay, guriga tag, markaa guriga tagtid uunso, ninkaagii wax dhan adoo lagu ogeen uunso. Way uunsatay. Hadday uunsatay ninka waa ka cararay, ninkii waa ka cararay. Ayadii uur bilaaway leedahay, meel ay ka bilowday garan weyse. Noloshii oo dhan waxay ku noqotay maaragtay qof mataqaanida oo xabsi ku jiro ayay ku noqotay, wareer. Wallahi waxaan xasuusta xilli duhura ay soo wacday, xilli duhura ay soo wacday. Walaalka walaashaas haddii ay waxa weye hadda muuqaalkayga gaaray, halkaana kaa salaamayaa. Marka kadibna arrintii ila wadaagtay, waxaan dhahay warqadihii sawir ka soo qaad, iisoo dir. Way iisoo dirtay, walaada ma haayo, waxyaabahaasaa ku qornaa, qaadim qaadim iyo daariq daariq iyo waxyaaba nooc nooc kalaa ku qornaa. Iska daadiyaan dhahay, waxaan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala saaray, Ilaahayna aakhirka wuu fiicnaysiiyey, haddana maasha Allah waaye. Walaal halkaana kaa salaamayaa mar kale iyo mar labaad. Haddii marka dad aad xanuunsato, dadkaad u tegaysid iska fiiri, qof walbana ha iska aaminin. Qof meel kuu soo fariistoo ku dhahay aniga waxaa waaye waxaan ahay dadka qur-aanka saaraa, wuxuu qur-aanka ku saara boorta ogaaw, qur-aanka Ilaahay mau akrinaa mise qur-aanka Ilahay ku dheedheelaa? Dadka shayaadiintana qur-aanka Ilaahay way ku dheedheelaan, oo waxa weeyaan bilaaw iyo dhammaad iyo madax iyo lagu isku gilgiliyaan. Kaasna waa calaamadaha shayaadiinta. Midda kale, calaamadaha qofka shayaadaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu magacaaga iyo magaca hooyadaaba ku weydiiyo. Burjiyuu raadinaya, burji hooyadaa magaceeda uu ku weydiinaya, adiga magacaada uu ku weydiinaya, ayeeyadaa magaceeda uu ku weydiinaya. Muxuu intaas ka doonaa? Intaas wuxuu ka rabaa inuu raadiyo burji, uu raadiyo. Gabar oo samaysay oo ku nool qurbaha ha ila soo xiriirtay, reality wax samey la dhahay ayay samaysay, warqaday gubtay, maalintaas aa hurdo iyo nasiin ugu dambeysay. Walaalayaal, idin halkaanaan kaa salaamayaa. Walaalayaal, haddii aa xanuunsan tahay, qur'aanka Ilaahay daawo kugu filan. Qofka qur'aanka Ilaahay kitaabka soo baxsanaya, kala furanaya, kitaabka Ilaahay kugu akrinaya, kaasaa ku daawoobaysaa. Waxaan kala faraha ka qaad, xanuun ha ka qaadin, wax kale ha ka qaadin. Insha Allahu muuqaalkan halkaasaan ku seemayaa, waana digniin walaalahayga markaasi aan u wado kuwa xanuunsan. Haddaad ciwaanka insha Allahu muuqaalkan, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, subscribe-ka naga hilmaamin si aad insha Allahu ugu mid noqoto asxaabta halkan ku xiran. Jazaakum Allahu khayra jazaa.